Haddaad tidhaahdo nacas yaw iska celi, ku dhufo, haddaad tidhaahdo, muxuu yidhi ninkii u kaalmeeya nin dembi galahaya walow bishadri kalima, uqtul, dil meeshaad dhihi lahayd ma maysid, uq besaa tiri, uq tul kuma darin. Hadduu dilo waad la leedahay. Lacag baad bixisay, waad caawisay, lacagtaad bixisay qori lagu soo gaday, dad baa lagu dilay, waa dishay leedahay, qaatil lay tahay, axadul qaatiliin lay ka mid tahay. Ilaahay aan ka baqno. Goodiga Ilaahay u goodiyey, sida nin wax dilay, muslim dilay, goodiga loo goodiyey, wax loo goodiyey ma jiro. Lacnad baa ku dhacaysa, Ilaahay baa u caroonaya, naaru jahannamuu geli. Halkoo aayadaa lagu kulmiye ogo ya, bal fiiri, Ilaahay baa u carooday, walacanahu wacadda fiir, Ilaahay waa u diyaariyey ahay cadaaban yuu u diyaariyey. Marka lacnada ku dhacaysa, lacnada waxaa weye Ilaahay oo ku lacno, raxmadiisa kaa goostaa la yidhahda. Ilaahay baa u caroonaya muslim ahlu tawxiid haddaad disho, Ilaahay baa kuu caroon, Ilaahay baa ku lacinahaya, Ilaahay baa cadaabkiis ku gelin. Ummadayda addoominkaygii ii daabuu ku yidhi, waa u dayn diiday, soo ma aha? Cadaab Ilaahayna iskama celin kartid, waana wujuubsatay. Marka intaasaan ku soo koobahayaa. Dadka ummadda hala kala badbaadiyo, culummadu ha istaagto, ha la wacyogeliyo. Dhiigga muslimka wuxuu yahay horta ha la ogaado. Xisaabta wejiga Ilaahay markaad tagto, kol haddii camalka dhiig haddii lagaa waayo, xisaabtaadi sahel bay iska noqonaysa. Addoonka kama zuulo fii fusatin min diini waasac waad qabtaa. Dhiig muslim haddaadan qabin waad ladan tahay weli, laakiin dhiig muslim baa lagaa helay, dembigiisa lagaa helay, soo ma aha? Ciriiri xun baad ku jirtaa, adi Ilaahay calaaqaadkiina wuu kala go'ay. Sidaa ha la ogaado. Dhiigga muslim wax fudud yaan la moodin. Waxaan qabiil qabiil lasu leynahaya, ninka nin walaalka hadduu dilo, walaalka wiil hadduu leeyahay, adu ninkaa ma soo dili kartid, uma soo aari kartid. Walaalka wiil buu dhalay, cunug yar hadda umusha lagula jiruu dhalay, cunugaasaa dhahalahaya. Ninkii dila walaalkaa dila ma soo aari kartid, waa lagugu cadaaba haddaad disho, cunugaasaa qisaas iskale. Laakiin haddii cunug aan jirin, cunug oo adigu dhahalkii aada leedahay, walaalka kii dilay liba ku kale ma dili kartid, reer hebel ay isku yihiin ma dhihi kartid, kii dilay aabbihii ma taaban kartid, wiilkii ma taaban kartid. Laakiin kan dilay naftii, kan walaalkaa dilay weliba dhahalkiis aada leedahay waa dili kartaa. Taa nafteeda xaakimka in la ogeehiyo, dowladda kuu xukuntaa ka ficnaan lahayd. Laakiin hadduu sidaa yeelo dembi kuma laha, ilaa qisaasuu oofsaday baa la leeyahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ikhwaano. Waa la ceebaysan yahay, Soomaali waa ceebaysan tahay, ummaddii oo dhan baa nala yaaban, adduunyadii oo dhan baa nala yaaban. Isdilkan hadda soo cusboonaaday wax laga cajiib wey, wax lala yaabo weeye. Oo Ilaahay ha laga baqo, bal ha loo istaago, bal ummaddan isdhammaynayso ha loo caqlo celiyo. Intaasaan ku soo koobahayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.